Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdaan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, bannaan kuma noolaan doonaan. Waxaan soo aadnay waddada dheer ee isku xirta Yaaqbar Weyne iyo Leego. Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa ee dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidanka dowladda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa. Ay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyaan. Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay doorka ugu jiraan darawlinta rabaan inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabaddana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'il ka ragaadiyey inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdana ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana iskuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqa ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabanna u gudbinayna Ilaah idinkiis, wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsatay. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabad u socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan, saasay wadnaha u gariiraayay, nin dad nin masaakiin xaniyaha beesa uga dhajinaya, bac ku shiilaaya, inuusan Shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama lamid yahay. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanayna, waana ka guulaysanay Ilaah idinkiisa. Markii aan bilownay oon ku baadigoobaynay burcaddii caadaysatay dadka inay xaniya siibto, gaadiidka dhacdo, ummadda dhibto, haddana hadda ku darsato inay khawaarijta xiriir la samaysato, gaadiidkii xalay soo dhooftay burduur dushiisa saaka soo wadnay. Hadda meesha aan taagannaha waa Leego, halkaanaan soo gaarsiinay, ilaa idinkaan ku guulaysanay. Waxaa naloo sheegay qaabyaxaas oo ayaga iyo maleeshiyaadkii isku tageen. Howlgalkeena waxaan soo gaarnay Leego, waana sii wadi doonaa ilaa idinkiis insha Allahu tacaala. Amarkii maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaasheenna waa ku shaqaynaynaa ilaa aan ka guulaysano soona afjarno dhibaatada ka jirta gobolkan, qaybahan hadda aan joogno, dhibaatada ka jirto ama qabaa'ilka ama khawaarija dhammaantood. Waxaa waaye inaan soo afjarnaan aan rajaynayna, waan soo afjarnaa ilaa idinkiis noo dhowda, meel fiican aan soo gaarsiinay.